Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaan hoos fadhiyaa geed weyn oo raqaya. Waxaan soo xasuustay dhaqankeennii hore ee Soomaalida ee dhirta waaweyn ee quruxda badan intay hoos tagaan dantooda ka tashan jiray. Markay rabaan inay heshiiyaan, markay rabaan inay meel fiican gaaraan, horumar gaaraan, talooyinka wanaagsan ku horumarayaan, geed hoostiis ayay ku qabsan jireen. Geedka wana aragtaan waa raqi, waa geed har macaan. Geedkan oo kale markaan dhex fadhiyo, waddankayga dhex joogo, talada inii soo jeedinaya waa dareemi kartaan, waa talada ka horumari lahaydeen dalkiina inaad jeclaataan, dhulkiina inaad jeclaataan, inaad isku aragtaan dad muhiima inaad tihiin, inaad isku aragtaan, inaad isku aragtaan inaad dal muhiima leedihiin, inaad isku aragtaan, waa inaad isku aragtaan inaad samaysan kartaan waddanka adduunka u quruxda badan. Maxaa yeelay qofka haysta dhulka noocaas oo kale ah, qofka haysta bargeedkan fiiriya, waxbaa idin tusaya intuu dheer leegyahay. Haddaan ul qaato, ushii la qaadan jiray, wax mirihii baa saaran, raqigii mirihii baa saaran, waa kuwaas, waa kuwaas, soo ma aragtaano? Wuu soo daatay, waa kan, waa mirihii raqiga weeye, ama xamarta, haba qofku siba u yaqaanaa. Maasha Allah. Qofkii marka war qof kasta oo mararka qaarkood waxaa la yidhi cudur baa kusoo batay Soomaaliya dibadda jira. Waxaa ku batay cudur la dhaho stress ama depression, waa walwal iyo walbahaar iyo isku buuq. Maadaama intaas ay ku badatay, war neecawdan xataa dhirtan dhex maraysa ayaaba dawo u ah. Isbar maaragtay yani walwalka iyo walbahaarka iyo isku buuqa Soomaalida ku dhaca waxaaba daawo u ah inuu dhirtan intuu dhex yimaado, intuu caano soo qaato iska dhex cabo, intuu darin soo qaato iska goglado, hadduu caruur iyo carruurta intuu soo kaxayso iska keensado, inuu maanta intuu iska dhex joogo oo gurigiisa ku noqdo oo indhuhu ay ku doogsadaan cagaarkiina quruxdan. Wala wax la heli karo maaha. Warda waa inay hayaa Soomaaliyey ee bar soo orda waddanka imaada. Aad ba umahadsantihiin.